Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay sheegeen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka in mas-uuliyadda koowaad ay ka saaran tahay xal u helista xaaladda ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, gaar ahaan xuduudda magaaladaasi ay la wadaagto dalka Kenya. Arrimaha ka taagan magaalada Beled Xaawo waxay sheegeen in ay u baahan tahay xilligan in wax laga qabto oo aysan ahayn in laga aamuso, iyagoo guddiga madaxa bannaan xuduudaha iyo federaalka ay soo jeediyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay wax uga qabtaan.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka oo ah hay-ad dastuuri ah una xilsaaran arrimaha soodimaha iyo federaaleynta dalka Soomaaliya wuxuu ka xun yahay kana walaacsan yahay xasilooni darrida la soo gudboonaatay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Balad Xaawo. In la joojiyo dhismaha derbiga ee dowladda Kenya ka wado deegaanka Balad Xaawo. Labo, in labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Kenya ka gaaraan xal siyaasadeed arrinta soo noqnoqotay ee ka taagan degmada Balad Xaawo. Qodobka saddexaad oo ah in la ilaaliyo hantida dadweynaha ee labada dhinac ka jirta. Qodobka afraad sidoo kale wuxuu dhigayaa in la dhowro xasiloonida wada noolaanshaha iyo isu socodka deris wanaagga dadka deegaanka ah. Ugu dambeyntiina guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ee federaalka wuxuu mar saddexaad soo jeedinayaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland xil iska saaraan xal u helidda xaaladda soo noqnoqotay ee ka taagan deegaanka Balad Xaawo.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, Khaliif Cabdikariin Maxamed, ayaa sheegay in dhankooda ay wadaan sidii wax ay uga qaban lahaayeen xaaladaha weli ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo la xiriira dhanka xuduudaha.
Dowladda Soomaaliya haddii waddanka iyada dowlad u ah, sababtoo ah maxay ka qaban kartaa haddii la yidhaha dowlad iyadaa dowlad u ah, sharciyo taamay haysataa. Marka iyadaa laga rabaa doorkeeda inay ka soo baxdo, sababtoo ah dowlad weeye, mas-uuliyad bay qaaday. Mas-uuliyaddaasina wax kasta macnaha oo markaas mashaakil imaada iyadaa xallin karta. Marka qaab dowladnimo iyayna u xallinaysaa, xiriir bay samayni, qaab kastoo ay u xallin karta iyada. Marka iyadaa uun kolley un laga rabaa, waa inay xallin kartaa dowladda. Annaga ma aaminsanin dowladdeena inay arrintaas xallin karin. Inahaas in ka weyn bay xallisay, haddana inay xallisay diyaar u tahay. Marka innaga dowladdeena hadda tabardarri oo intaas ay la xallin weyda kuma tuhunsanin. Marka waxaa un jir mashquuliyaad iyo waxsaas un baa iska jiri karaa. Marka howlaha in la kala qaado, marka dadka la qaybiyo, waxaa un loo baahan yahay nin kastaba marka howl meel ka qabta. Laakiin innaga awood darri intaas leeg dowladdeena kuma ogin.
17-kii Nofembar 2015-kii iyo 1-dii Januari 2018-ka, wafdi qaran oo xaqiiqa raadina oo ka kooban hay-adda fulinta, sharci dejinta, guddiga madaxa bannaan xuduudaha iyo federaalka iyo xeeldheerayaal ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyagoo u kuurgalayay xaaladda ka taagan degmadaasi. Waxaana wafdiga halkaasi gaaray ay dhageysteen dhammaan xogihii halkaa laga soo ururiyey, iyadoo weli xal rasmi ah aan laga gaarin xaaladda ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.